Dad fara badan ayaa, Maxamedo, waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay ninkan Maxamed Saleban inuu u ordo ama raadiyo jagada madaxweynenimada Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin aad u fara badan lagala kulmay dadkii Soomaaliya madaxda usoo ahaa sanadyadii ina dhaafay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa su-aal wanaagsan weeye oo qof walbana, ma garanaysaa, uu isweydiin karo, gaar ahaan xilliga hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo, dhibaatada Soomaaliyeed oo aad iyo aad, ma garanaysaa, u badatay. Qof walbana macnaha farihiibuu kala baxay. Wuxuu is yidhi maanta alamtare lasoo dhaaf, meel adag bay xaaladdu maraysaa, salim salim bay maraysaa. Qof walba wuxuu is yidhi alayla ka gabo. Marka su-aasha meesha ku jirta waxa weye, war haddii qof walba uu ka gabado, dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii yaa u maqan? Cirka miyay ka imanaysaa? Qofna cirka wax kasoo degi maayaan. Waa in dadka qaar ka mid ah, ma garanaysaa, ay kacaan oo ay hawshii, ma garanaysaa, ay wax ka qabtaan. Marka sababtaas ayaa, ma garanaysaa, igu kaliftay in aan maanta idhaahdo alleylehe waa xilligii dadka ragga, ma garanaysaa, dhalinyarada nimada ku dhow dhowey, alleylehe ee jiilkii hore iyo jiilka soo socda u dhexeeya ay kici lahaayeen, ay odhan lahaayeen enough is enough, bes weeye, hawshii meel xun bay gaadhay, waa in la kaco, dalkii iyo dadkii waa in la badbaadiyo. Soomaalida waxaa la yidhi nin baa beri geel ka lumay, tolkii baa usoo gurmaday, markaasay iswada raaceen. Sidii hashii loo baadi goobayey baa hashii say u socotay baa waxay gashay qolo show ay ishayeen oo ay wax ka dhexeeyeen baa hashii ay u gashay. Markii hashii ay u gashay baa waxaa la yidhi war hashii reer hebel bay u gashay, reer hebelna dagaal baa inaga dhexeeyey, aynu ka hadhno, inaga soo celiya. Markaasaa ninkii hasha lahaa hasha qiimaheedii iyo qaayaheedii buu garanayaa. Marka wuxuu yidhi alleylehe war hashii heble ahayd, hashii heble ahayd ee laygu habay sidee baan uga haraa? Waa laygu habay, sidee baan uga haraa? Kama hari kare. Marka waxaa weeye haddii dhibaatada Soomaali maanta ku dhacday, war dhulkeennii hooye ee aynu u dhalannay, ee aynu ku barbaarnay, ee aynu wax ku barannay, haddii aynan inagu maanta aynan u kicin, waxa weeye dee cid cirka uga iman mayso. Taasaan marka tallaabadaa geesinimada leh ayaan qaatay aniga iyo rag dhalinyaro ah oo ila mid ah. Waxaanuna abuurnay macnaha urur SYL 2 la yidhaahdo. Waan garanaynaa SYL waxay ka kacday gumaysigii ayay la dagaalamayeen, laakiin SYL 2 ururkan hadda aanu aasaasnay waxa weeye shisheeye lama dagaalamayaan. Waxa ay, ma garanaysaa, doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ayay doonayaan in ay kala badbaadiyaan. Qabiil bay ku kala dhaqaaqeen, diin bay ku kala isu kala qoqobeen. Waxaasoo dhanna, ma garanaysaa, wax dee sal ku leh ma aha diinta Islaamka, ma aha wax sal ku leh. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican, war xarigga Ilaahay ku qaata oo ku qabsada wada jir, wada jirkaa wax lagu helaa. Waxa weeye Soomaaliya waa dad Soomaaliya, waa dad Islaam ah, marka uma baahna dhibaato in ku filanna way joogtaa. Maantana waxa weeye raggii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa u kacay oo leh khalaas, hawshii way dhammaatay, intaa ka badan uma dulqaadan karno. Jiilkii hore odayaashu way tageen, waxa lagu cayaarayaa maanta ee la baabi'inayaa waxa weeye waa jiilka soo socda.
Doorashada wax badan ayaa ka dhiman. Waxaaba laga yaabaa dadka qaar oo isleeyihiin doorasho maba dhacaysa oo xilligan xilli doorashooyin ay dhici karaan maaha, laakiin faahfaahin yara ma naga siin kartaa oo ma tusi kartaa dadweynaha ku xiran barnaamijkan Wargelin doorashadu goorma ayay dhacaysaa?
Waan kaa siiyey faahfaahin yar. Waxa weeye wax walba research baa lagu sameeyaa. Doorashada waxay dhacaysaa January 2011 bay dhacaysaa. Marka waxaa ka dhiman ilaa hadda 7-8 bilood ayaa ka dhiman. Marka aad u eegtid in Somali political system, marka aad u eegtid waxa weeye it's too early. Macnaha waa hawl waxaad moodaa inaan ka yara hor dhacay. Marka aad u eegtid qaabka Soomaalida siyaasaddu ay wax usoo qaban jireen, waxa weye 2da bilood 3da bilood ee u dambeysa ayaa la ordaa, dhowr qabqable iyo dhowr qofoo la yaqaano oo dee Ilaahay xaalkooda ogyahay baa orda, kuwaasuun inana choice kale dadkii male, kuwaasaa la doortaa. Laakiin maanta waxa weeye anigu xilli hore ayaan sii orday. Qaabka, ma garanaysaa, adduunka casriga ah iyo xilliga la jooga loo orda waxa weeye dhulalkan hadda aynu joogno ee Yurub iyo galbeedka waxa weeye waaba too late. Haddeer qofka kaloo ordaa waa too late, laakiin in Africa iyo Soomaaliya khaasatan waxa weeye too early wey. Marka macnaha waxa weeye waa hore usoo dhacday. Marka xilligaa weeye ujeeddada aan hadda u bilownan waxa weeye Annagu waxaanu nahay urur dhalinyaro ah oo kacay oo aan aniguna hogaamiye aan u ahay oo aan doonayno in aan dalkii dadka badbaadino. Waxaanu ku badbaadinaynaa inaanu wacyigelin badan samayno, inaanu orientation badan aanu samayno. Taas ayaa nagu qabtay. Waayo midda kale, haddii aan kabtamo, dee nin hore loo yaqaanay ma ahi, qabqablana ma aanan ahayn. Kuwan ma garanaysaa, haddii Allaba qadarka leeyahay, qof political figure oo hore loo yaqaanayna ma ahayn. Dee ninkaa haddeer, ma garanaysaa, 40kii fooda la galay baan ahay, ma garanaysaa. Marka dee waa in dadka ay isa sii bartaan, waa in ujeedadayada iyo waxa casriga aan hawsha aanu wadno inay dadku sii ogaadaan ayaanu xilligan hore ah hawsha aan u bilownay.
Waa garta Maxamed, siyaasadaada gudaha qaabkee ayay ku salaysan tahay?
Waxaa weeye, siyaasadayadu waxay ku salaysan tahay, hore macnaha waxaynu u arki jirnay macnaha qabqablayaal iyo dadka qaabka Soomaalidu, magaranaysa, ay usoo ordaan. Waxaynu ku arki jirnay Soomaaliya waxaa rag badan baa macnaha waxay igu yidhahdeen, "War niyow, xoolana ma haysatid, xoogna ma haysatid, niyow maxaad ku socotaa? Ma ciidan baa meel kuu jooga? Waa may. Xoolana ma haysatid, maxaad ku socotaa?" Waa su-aal la isweydiin karo, waayo waa qaabka hadda Soomaaliya looga dhaqmo. Annagu waxaanu uga duwannahay siyaasiyiintii hore ee dadka iyo dalka soo xukumaysay. Waxaanu uga duwannahay, number one, qaabka aanu ku soconnaa waxaa weeye non violence movement. Waa dhaqdhaqaaq kacaan Soomaaliyeed oo ah aan wax xabada ama rabshad ah ama qori ah aan haysan baanu nahay. Marka taa number one waa waxyaabaha aanu uga duwannahay ee siyaasadayada cusub ay uga duwan tahay. Wayna soo daalatay, macnaha in Soomaali in ku filan way ka dhimatay. Maanta kadibna, ma garanaysaa, inagu ma awoodno in qof dambe oo Soomaali ah uu dhinto, lama doonayo. Marka qaabka aanu wadna waxaa weeye, war dadkii hore ee 20kii sane ee ugu dambeeyey dadkii siyaasadda isku ceyrceyrsanayay, nin qori haysta iyo nin qabiil haysta unba meesha wax ka qabsan jiray. Anigu labadii midna ma ahi. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in uu furmay qaab siyaasadeed oo hor leh oo, ma garanaysaa, ku salaysan dhaqdhaqaaq non violence movement ah, aan wax rabshada ku jirin, wax qoriyana ma wadano, mana isticmaalayno. Soomaali dhexdeedna waxaa weeye wada xaajood, nabadgelyo iyo wada hadal iyo geedka hoostiisa in la fadhiisto baanu dib ugu soo celinaynaa. Sababta aan hore xilligan hore ah aan hawshan aan usii galay waa number one bay ka mid tahay in dadka wacyigelin lagu sameeyo oo la yidhaahdo, war in inagu filana waa inaga dhimatay, Soomaaliyay isdaba qabta, maantana annagaa dantiinii hayn. War ama tala keen baa layidhi noqo ama tala raac noqo. War tala keeni weydi, annagaa taladii keennaye, warna raaca.
Waxaa tiri non violent movement ayaan rabaa inaan wax ku wado ama wax ku wadno, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Soomaalida dadka keliya oo xukumi kara Soomaaliya waa dad military ama dowlad military. Marka haddii lagaa diido non violent movementiga hadda ay sheegaysid oo lagu yiraahdo waxaa sheegaysid waxba kama jiraan, lagu gacan sayro, maxaa xiga oo aad samaynaysaa?
Maadaama aanu nahay annagu SYL 2 day, waxyaabaha kale nagu khasbaya waxaa weeye annagu shisheeye lama dagaalamayno. Waxaanu la dagaalamaynaa dadka Soomaaliyeed cadowga ay leeyihiin oo gudahooda ah, in aanu nidhaahno qabiilku wuu xun yahay, in qolqolo la isku sooco waa xun yahay, in koox koox ama diin ha ahaato ama qaab kale ha ahaato in group group la isku socdo waa xun yahay. Annaga mabda ayagu waxaa weeye, war Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, khalaas. Qofka hadduu Islaam yahay, Soomaalina yahay, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftiisuba waa kaa xaaraan in aad adigu aad wax yeesho. Marka waa in halkaa lagu kala joogaa. Waa runtaa, dadku waxay usoo barteen military iyo nin qabiil ku muquuniya ama qori ku muquuniya. Way adag tahay, xilli badan, waqti badan bay qaadanaysaa. Annaga go-aankaygu waxaa weeye in allaalay intay doonto ha nagu qaadato in aanu dhaqdhaqaaqa aanu wadno oo aanu Soomaali badbaadino ilaa inta ay Soomaali ka fahmaysana aanu hawsha wadno oo aanu u sheegno dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho.
Wadamada shisheeye sidee ayaad ula dhaqmaysaa haddii arrintan aad rabto ay ku suurtooda ama aad maalin maalmaha ka mida madaxweyne ka noqoto Soomaaliya?
Waxa weeye taasi 20kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatada ugu weyn Soomaali ku dhex jirtaa iyaga keliya ma ahayne, shisheeyuhuna faruhu kula jiri. Marka qaabka aanu maanta annagu doonaynaa waxaa weeye in, ma garanaysaa, Soomaalidu ay iyadu isku tashato. Waa marka ugu horreysa laga bilaabo berri, ma aha in xitaa nalala sugo marka aanu annagu xukunka qabsan doono. Hadda inta dowladdan hadda ay jirto waa in Maadaama ay tahay dee dowlad islaama ay tahay, shareecadii islaamkana ku baaqday oo tiri shareecadii islaamkana ku maamulinaa, in afkooda la xukumay aan qalbigooda la xukumin. Laga bilaabo berri marka in wax allaale waxa mucaaradka ah ay qoriga ay dhigaan baa la rabaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, in Soomaalidu ay isu timaado oo geedka hoostiisii iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Qabaa'ilku way isdili jireen, rag baa la iska leyn jiray, dhibaata la isu geysan jiray, haddana dib baa geedka hoostiisa inta la fadhiistaa ay dadku ay heshiin jireen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo, "fa aslixuu bayna akhwaykum", war mu'miniinta dhexdooda wanaajiya, wanaag ka dhex dhaliya. Waxa weeye qof kasta oo islaam ah waa inuu taa aqbalaa. Wasulxu khayrun, macnaha waxa weeye heshiiska, wadaxaajoodka, is-afgaradku waa khayr, diinta ayaa ku dhisan. Ma aha in mara ku dheg la noqdo la yidhahdo haddaan aniga tayda la ii yeelin. Annagu qaabkaa qaab ka duwan baanu wadnaa. Marka su-aashaadii marka aan usoo noqdo, waxa weeye waxaanu doonaynaa in Soomaalidu ay iyagu isu yimaadaan. Shirar badan baa dibadda, waxyaabaha u badan ee Soomaalidu ay hadda u degi wada waxaa weeye shirarka dibadaha lagu qabtaa. In shir dambe oo dibad lagu qabtaa uusan jirin, geedka hoostiisa dalka gudihiisa inta lagu qabto, meesha la is yiraahdo alleela halkaasaa nabada in lagu qabto, in oday dhaqameedkii iyo culimmadii soo jireenka ahaa taladii iyo ixtiraamkii ay lahaayeen la siiyo, dabadeedna geed hoostii la fadhiisto, taladuna dabadeedna ay noqoto mid ay Soomaali iyadoo isku tashato oo geedka hoostiisa. Dadka shisheeyaha ana waxaanu leenahay: war deris wanaag baad naga helaysaan, war nabad ku wada noolaansho ayaad naga helaysaane, bal horta aanu aayaha yaga u tashanna bal jaanis yar na siiya aanu annagu aanu ku wada hadalno baanu leenahay. Dabadeedna Soomaali waa inay wada hashaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, isla markaa shirarka la qabanayo dalka gudihiisa xitaa lagu qabanayo, waa in $1 oo ka mid ah uusan ka iman cid shisheeye ah. Waa inay Soomaalidu iyadu ay naftooda u huraan oo ay Soomaalidu ay bixisaa, isla markaana geedka hoostiisa la fadhiistaa, hilibkeenna aynu qalanaa, caanihii cadkii iyo caanihii la cabaa, sidaa lagu heshiiyaa. Qaabka aanu annagu wax ku doonaynaa waa sidaa. Qori dambe xal ma aha, qarannimo ayaa loo baahan yahay. Qarannimona waxaa lagu dhisaa nabadgelyo. Mabda ayaguna waxaa weeye in nabad la helo, nabadna nabad lagu helo.
Su-aasha kale aan rabo, Maxamedow, inaan ku weydiiyo waxay tahay: labadan keebaa afkaagu uu u badanaya inuu yidhaahdo "Soomaalaay aan iscaawinno si aanu horumar u gaarno", mise waxaad odhanaysaa mar walba waddamada shisheeye waxa aan ka codsanaynaa in ay na caawiyaan?
Waxaa weeye horta waa su-aal wanaagsan weeye. Marka ugu horeysa waxaa weeye Soomaalida waxay ku mamaaday lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Haddii aynan inagu aynan iscaawin oo aynan isu iman oo aynan danteenna garan, ogow cid kale danta kuu garan mayso, cid kale oo danta kuu garanaysa ma jirto. Marka number one waa in aynu inagu danteenna garanaa oo maamul iyo nidaam iyo kala dambeynta aynu soo celina, qof walbana uu ogolaado inuu qoriga dhigo, nabadna la qaato. Taasi waa iscaawinta koowaad ee inagu aynu iscaawinayna. Waa ta labaad, waxa weeye maanta inagu ma nihin heer isku filaasho ah, ma nihin. Adduunka caalamka xiriirka dadba xiriir baa kala dhexeeya, laakiin waa xiriir walaaltinimo, waa mutual interest, dan guud oo iyagana dan bay leeyihiin, inaguna dan baynu leenahay, laakiin aynan siyaasadeennii gudaha iyo howlaheennii gudaha iyo shuruucdeennii iyo qaabka dhaqankeennii aan la soo faragelinin weeye. Xiriiro caalami ah baa dalalka kalena aynu leenahay, caawimadoodana iyagana waynu u baahannahay. Dowladaha dariskan ahna nabad kuwala noolaansho baan ugu baaqinaa, nabadna inay helayaan, nabadna aanu siinayno baan ugu baaqinaa. Dowladaha caalamiga ahna warna caawiya, laakiin dantaydii annagaa u tashanay oo annagaa iscaawinay. Taa weeye mabda ayagu. Marka labadaba waa loo baahan yahay. Qofna macnaha dowladna keligeed ma oran karto waqtigan xilligan hadda la joogo anuunbaa isku filaanayo oo anuunbaa, ma garanaysaa, waqti bay inagu qaadanaysaa. Taasina waxa weye waqti bay inagu qaadanaysaa. Marka xilligeeda marka la gaaro ha, laakiin haddeer waxa weye inaguna waynu isu baahannahay. Waa qodobka koowaad. Haddayna inagu iscaawin, cid kale inama caawin karto. Waa rule number one. Ruleka labaad, markaynu inagu iscaawino ee danteena garano, xiriirka caalamiga ahna waynu u baahannahay.
Dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca heshiiskii labadooda dhex maray si fiican ayaa ugu warqabtaa baan rajeynayaa. Dadka qaarkood aad ayay ugu farxeen, dadna way kasoo horjeedeen oo wayba diideenba. Marka adiga dhankee ayaa ka taagan tahay heshiiskaas?
Waxa weeye Cabdisalaanow, waa sax, dowladda iyo Ahlu Sunna, ma garanaysaa, heshiis bay galeen. Waa wax wanaagsan, waa waxyaabaha loo baahan yahay. Macnaha ummaddu in ayan, ma garanaysaa, mara ku dheg noqon, qolo kasta inayan mara ku dheg ayan noqon.
Oo ma garanaysaa ay ma garanaysaa ayan odhan tayda uunbaa jirta. Waxa weeye waa go'aan wanaagsan oo Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Waa waxyaabihii lagu yaqiinay Ahlusunna Waljamaaca. Weligoodba dad nabad bay ahaayeen, dowlad bay u baahnaayeen. Marka ay dowlad helaanna iyagu waxa ay doonayeen waa intaa, ujeedadoodu taasay ahayd. Taas waxay ku tusinaysaa in ma garanaysa ay dowladoon ahaayeen oo inay xaldoon yihiin, in ay ma garanaysaan danta dadka iyo dalka ayaa waxay ka horraysiiyeen dantoodii gaarka ahayd. Sababta ayaa ku khasabtay, macnaha kaliftay in ay heshiis ma garanaysa ay la galaan. Marka waxa weeye waa wax wanaagsan, waayo wasulxu khayrun. Ya Soomaalidu waxay ku mahmaadaa marka ceelalyo heshiiso baa reer guri biyo cabbaan. War dadku waa inay heshiiyaan, dadku waa inay wada hadlaan. Ma aha inaad meel is soo tagto oo tiraahdo waxa weeye ilaa ma garanaysaa tayda la fuliyo mooyaane ama ay waxaasi suurtoobaan, lama ma oran karaysid. Waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga diinta xitaa markaad u noqoto, iyadoo dad badan wadaadda la isku sheegayo, waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu xaj soo xajiyey baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dib loo celiyey oo uu heshiis la galay oo uu yidhi sanadka dambe soo xaji, oo uu aqbalay. Waa xadiis saxiixa, ma garatay? Marka heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu ay galeen wuxuu ahaa wax wanaagsan buu ahaa. Laakiin waxa weeye hawsha meesha jirta waxa weeye dowladda hadda joogtaay heshiiskaa ma ka dhabayn doontaa siduu u yahay? Wax ma garanaysaa dee hawshii ma uga sii dhabayn doontaa si xal loo gaaro? Su-aasha meesha ku jirta ilaa iyo hadda la isweydiinaya waxa dowladdu maxay ka samayn doontaa?
Khilaafka maanta ka taagan, Maxamedow, Soomaaliya waa ogsoonahay diini kama marno. Marka waxaad is leedahay diin ayaa Soomaaliya lagu soo celinayaa, saas baa dagaalka u socdaa, mise waxaad is leedahay qarannimo iyo wadaninimo ayaa Soomaaliya la rabaa in lagu soo celiyo, saasna dagaalka ayuu u socdaa?
Horta sideedaba day taa waxaa la odhan karaa, anigu waxaan aaminsanahay maanta qaabka annagu aanu wax u doonaynaa waxa weeye in soomaalinimo iyo wadaninimo in wax dadka lagu soo celiyo, soomaalinimadii iyo wadaninimadii in dadka lagu soo celiyo, ma garatay? In diin lagu adeegto ma aha. Hadmu diin biismi diin waa xaaraan weeye. In diinta magacii diinta iyadoo la isticmaalayo diintii haddana lagu burburiyo. Waxa weeye wadaninimadu diintay ka mid tahay, soomaalinimadu waa midnimaday ka mid tahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu. Midnimada soomaalinimadu waa diintii. In maanta marka magac diimeed la isticmaalo ama la yidhahdo diintii baanu dadka ku hanuuninaynaa ama kana waa mushrik kana waa murtad la yidhaahdo, waa khalad weeye. Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofku hadduu laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, maalkiisa, sharaftiisa iyo dhiiggiisuba waa kaa xaaraan. Marka waxa weeye yaan loo isticmaalin diinta si khaldan, yaan loo isticmaalin. Waan odhan lahaa dadka diinta in lagu soo celiya loo baahay haddii aynu diimo kala duwan haysano, laakiin waxaa meesha ku jirta waxa weeye Soomaalidu waa wadamada farakutiriska ah ee 100% ay islaan yihiin. Islaam waynu nahay, qof Soomaaliya oo diidani dee ma jiro. Mar haddii qof Soomaaliya oo diidani ay uusan jirin, islaam uu yahay qofku. Mar hadduu islaam yahay, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, salaadana tukanayo, ammaan sii. Ha ku xukumin qofka gurigiisa qaabka uu Ilaahay uu caabudayo. Waayo xaqiiqadu waxay tahay, Cabdisalaanow iyo qof kasta oo Soomaaliya, waxaad ogaataa war adiga ayaa Ilaahay ku xisaabaya camalkaaga. Aniga la ikaa weydiin maayo, la odhan maayo Maxamed sidee buu camalkiisu ah lagu weydiin maayo. Laakiin Maxamed waxaa la weydiinayaa ammaan iyo nabadgelyo ma siisay qofkii muslimka ahaa. Maa macna alislaam? Alislaamu man sallama alinsaanu min lisaanihi wa yadih. Islaamnimadu waxaa weeye waa qofka ay qofka kasta oo islaam ah, waxa weye qofka ay ka nabad gasho afkaagii iyo adinkaagii, waa inuu ka nabadgalaa. Qofka kale islaamka waa inaad ammaan siisaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah qofka hadduu yidhaahdo, khalaas, waxba uma geysan kartid. Dil iska daa, dhiig iska daa, maal iska daa, xitaa sharaftiisa wax uma geysan karaysid. Marka dagaalkaa socdaa dagaal diimeed in loo bedelo waa khalad, mana aha. Waayo Soomaaliya hal diin baa haystaa, waa hal, waa islaam, khalaas. Qof walba qofka kale ammaan sii. Islaam baa tahay, Soomaalidu waa wada muslim. Qof gaala ah inaguma jiro, qof mushriki inaguma jiro, qof murtaday inaguma jiro. Marka dagaalka dagaal diimeed yaan laga dhigin. Waxa weeye islaan wadanimadeennii iyo soomaalinimadeennii bay diinteennuna ku dhisan tahay. Hal Soomaaliya weeye, hal wadaninimo weeye, hal diina weeye. Taa aynu waa in lagu dhaqmaa.